Kushub, kushub ciidda.
Halka, halka, halka. Ama
Ciidda kushub, ciidda, ciidda baa gurur, ciidda ku gurura. Halka baxaysa hadda, halka baxday. Inta kale intan jara, intan yaan isu soo gudbin dirtiye. Intan kala gooya, intan
nagu dhowaa.
Intan kala gooya, intan.
Ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo gurmadka deminta dabka buraleyda ka qayb qaadanayay. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Dee dabku waa aragtaan, waa masiibo qaran. Dabkiina wuu sii fidayaa. Ciidankii waa joogaan, military, boolis. Waxaan dhallinyaradan iyaga xalay sabaabulo waa wixii dadkii leefka ku yimi. Saxaafaddu way mahadsan yihiin, iyaguna waqtigii loo baahnaa way soo gaadheen. Marka dee gurmad qaran baynu bannaa. Hadda cidna dhaliili mayno, cidna oran mayno maxay wax u qaban weyde. Maamulka gobolkana wuu joogaa, halkaa wana looga sii badiyo. Intaas kusoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan la tacaalaynaa dab 3 cisho socday. Gurmad baana loo baahan yahay aada. Iminka waa markii saddexaad aanu dabino, haddana dib u kaco. Mar walba aanu dabinona dib buu kacayaa. Gurmad xoogle baa loo baahan yahay, dowlad iyo dadweyneba.
Mahadnaqaynaa golaha deegaanka, uga horeeya maayarka oo nala joogay, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ha uga horeeyaan golaha deegaanka, booliska, cid kasta aanu soo xusnay, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo cid kasta oo gacan ka geystay. Dabkii weli wuu socdaa, dee weli halkii aan ugu nimi buu taagan yahay. Wax kordhay iyo wax dhimay ma garanano. Annagu dhalinyarada magaalada ka soo gurmatay, caqabadaas ka jira ah deegaanka gubanaya, gaadiid ma soo geli karo, laakiin dee dhalinyaro fara badan oo meesha soo gashay, qofba meel ka soo gelayay. Dabka sidii loo dumin jiray aan u naqaanay markii magaalada gubato oo kale biyo la isticmaali jiray, iminka halkan lama isticmaalayo. Materialka la isticmaalayo halkan waxa weeye waa gudin baa ugu muhiimsan iminka ilaa iminka. Dabku wuu fidayaa, meeshu waa kaymo, waa dhul kala sarreeya. Dee walaayo waad garanaysaan, dee Daalo iyo dhulka dalxiiska ciddii tagtay waa garanaysaa, way gubanaysaa. Xilligu waa xagaa, dabeeshu waa socotaa, waa kaliil, dhulkii qabowga ahaan jiray iminka waa kul weeye. Dabku wuu soconayaa. Cid kastoo gurmad ka geysatay, ha uga horeeya taliyaha qaybta booliska, taliyaha ciidanka allahuma salli badda, taliyaha ciidanka immigrationka, guddida waddada tabca gacanta ku haysa ee dhiidh oo iyagu biyo iyo gaadiid keena iyo guddi ilaa nala jooga, dhalinyaradii iyadu hawshan ba iska lahayd, cid kasta oo gacan ka geysatay ilaa iminka. Waxaanu halkan ka tegaynaa maamulkii gobolka iyo allahuma salli calaa Maxamedey, haldoor kale oo fara badan oo rool ku lahaa, isuduwaha deegaanka gobolka Masar Cali oo isaguna ilaa labadii casho u dambeysay gacanta ku haya hawshan, isaga laftirkiisa culayska ku badan ku dhacay. Oo u mahadnaqaynaa qof kasta oo gacan ka geystay iyo cid kasta oo imanaysaba. Waanu gurmad baanu ku baaqaynaa. Wasalaam.
Daminta dabka ayaa ka wareysan doonaa. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay baa u sugan tahay. Horta dee dabka xajmigiisii ama intiisii ugu badnayd waa dantay, awoodaha Ilaah unbay ku dantay, waayo dabka culaysku lahaa iyo dadka meesha marayey marka la isku eego dab ciyaaraha ku dameeya ma ahayn. Oogo ilaa dul waa xidhiidhsanaa. Wixii kalaankay ahaa haddaanu dhallinyaro iyo ciidan iyo bulsho iyo cid kaleba nahay waanu dadaalay.
Adiga iyo ciidanka baa la arkayay daminta dabkaasi ka qayb qaadanayay. Ma jirtay gaadiidka dabdamiska gurmadku ma u soo gurmadeen halkan?
Iyo gaadiidka debdemisku inay usoo gurmadaan iska daaya, xitaa ficilada iyo hadallada ay nagu odhanayeen ayaa ahaa kuwo deelqaaf ah oo damiirka qofka wanaagsan aan marnaba ku wanaagsanayn. Xalay labadiiba ayaanu tagnay taliya Cabdiqaadir. Waxaan ku taliya, meeshii lama eegan karo, dhulkii ugu muhiimsanaa qarankeennan ayaa baaba'aya. Taliya, gaadiidka nasii ama noo amar, ugu yaraan booyadaa nasii. Wuxuu nagu yidhi, war waxaanu idin siinaynaa ma jirto, gaadiid laydin siinayaana ma jirto, shaqadayda waxaas maaha, iska seexda ama iska lugeeya. Waa mas-uul dowladeed. Waxa weeye debdemiska cid gaara iyo sumad gaari kuma dhegsana, qarankan oo dhan baa leh. Waxa weeye deegaan gaarina ma leh. Gaacidh iyo hareed iyo haleena iyo dunidan oo dhanina qarankuunbay ka tirsan tahay. Halkan yaan la soo xasuusan maalinta dalxiis qura la doonayo ama fakahaysi qura la doonayo ee loo soo dalxiis tago. Gaacidhi maalin walba waa idii baahan tahay maalinta.
Wasaaradda caafimaadkuna iyana gacanteedii way keensatay. Ka wasaarad caafimaad ahaan waanu soo gurmanay. Sidoo kale dadka dabka baktiinaya facemasyadii oo iyaguna lagama maarmaan noqday ayaanu u qaybinay. Dadka dhaawacyada yaryar fudud soo gaadhaan kidka emergency-ga baan ugu talagaloo la dhex taaganahay. Markaa gurmad degdega ayaa loo baahan yahay waax kasta iyo laan kasta oo dowladda ka mid ah.
Gacantii shacabka reer Sanaag, reer Somaliland, guddidii qurbaha iyaguna dadaalka way ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in gacanta la iswada qabsado, reer Somaliland, reer Sanaag oo dhan tabca loo soo gurmado. Xalay walaahi maanaan seexanin. Dee dhalinyaro badan oo soo xilqaantay baa jirta oo soo gurmatay, ganacsato badan oo maxaan ku dhahday gacan soo siisay baa jirta. Maanta dabka in la xakameeyaa la doonayaa. Maanta fadhi ma yaallo, Waaheen baynu ka qaylinayno meel bannaana ku taalay oo gubanaysay. Halkani waa buur, gaari geli maayo. Waxaa loo baahan yahay gurmad ballaadhan oo aan loo kala maqnayn. Walaahi qofkii jooga uunbaa garan kara. Waa taa dhulkii quruxda lahaa, bilicda lahaa eenu ku faani jirnay haddana reer Somaliland ama Soomaali oo dhan. Maanta way gubatay, masiibo weyn baa dhacday, waxaan la yaraysan karin baa dhacay. Fadhiga ha laga soo kaco, ha la soo gurmado.
Raxmaani raxiim. Waxaanu joognay halkii uu dab khasaaraha dabka uu ka kacay ee kayntii. Waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo inay kasoo qayb qaataan gurmadka ka socda buurta halka uu dabku ka kacay. Waxa weyn dabkii waa la xakameeyey oo keliya iminka, balse meelaha qaar buu ka kacayaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inaysan dhayalsan, ay u dhaga nuglaadaan oo ay usoo gurmadaan buurta wixii awoodooda ah. Daawanayo waa dalkaagii.
Gaar ahaan reer Ceergaabo inay soo gurmadaan. Maanta inta halka joogtaa kuma filla inay dabkan xakameeyaan. Halkan aynu aan joognaa waa deegaanka ugu quruxda badnaa gobolkeena. Maanta gebi ahaantii wuu isbedelay, wuxuu noqday dambas iyo xaabo. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad soo gurmataan. Qof kasta wuxuu keeni karo uu keeno, hadday tahay jaraaf, wixii ciidda lagu qoday, maadaama aan meeshan biyo lala soo gaadhayn, aana gawaadhidu soo geli karaynin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay soo gaadhsiiyaan debdemiska intay ka gaari karaan, si meelaha soke ee dabku uu xoog uga fidi karo ay ugu noqdaan.